Horreyn waxaan bogaadinayaa gobolka Togdheer, bulshada reer Burco, sida midnimada leh ee ay uga midoobeen aragtidii siyaasadeed ee ay ku kala qaybsanaayeen, ee ay u soo dhoweeyeen guddoomiyaha xisbiga iyo murashaxa madaxweynahaba ay u soo dhoweeyeen ee milgaha lahayd, ilaa iminkana shirarku u socdaan. Bogaadintaa kadib, waxaa iyaduna ayaan darro ah oo nasiib darro ah oo aad iyo aad wax looga xumaadaa xukuumaddeennii maanta jirtay Madaxweyne Muuse Biixi hogaaminayey in aad mooddo ay ka muuqato kalsooni darro weyni. Waxaa ka mid ah guddoomiye xisbi in looga yeedho xarun boliis oo ciidamo u yeedheen. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, muddo badan baad macaarad ahayd, waxaan moodayay nin macaaradnimada waaye aragnimo badan u leh. Waa ayaan darro maanta haddaad adiga isticmaalaysa ciidankii booliiska oo aad u isticmaalayso goobo shir ka socdaan oo xisbi ku shirayo. Waa nasiib darro weyn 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 oo ayaan darro ah, aad iyo aadna waan u cambaaraynaa. Waxaa nasiib darro ah madaxweynaha cod baa la siiyey, muddaana la siiyey codkaa, 4 sanno iyaa madaxweynaha iyo googoobaa u dhammaatay. Waa nasiib darro sanadkii ugu dambeeyey madaxweynuhu markay dadweynihii shacabku ka jeesteen inuu maanta isagii ciidan isticmaalo. Waxaa iyaduna nasiib darro ah oo aad iyo aad wax looga yaayaqsoodaa inay had iyo jeer ciidankii iyo mataqaanaa madaxdii gobolladuba ay daba yaacayaan xisbiga, ay daba yaacayaan. Waa ayaan darro weyn weyn. Mudane madaxweyne, Awdal cod baa lagaa siiyey. Madaxweynaha Somaliland wuxuu ahaa nin nasiib badan wakhtigaa doorashada ku jiray. Dad badan oo ehlu sharafa oo reer Hargeysadaa garab yaacayay. Dadkaa waxaa ka mid ahaa dhaqan baa u badnaa, Suldaan Xasan baa ka mid ahaa. Maanta oo muddadii u hadhan tahay bilo yaroo kooban ee u hadhan tahay, waxaad ogtihiin oo ayaan darro ah halkaa isaga dadkii kala marayaan. Waxyaalaha anaadka ula yaabo waxaa ka mid a sheekooyinkaa fiicfiican baa laga keeni jiray Hargeysa berigaa oo dadkaasi ay sideen. Waxaa la odhan jiray madaxweyne galbeeda, madaxweyne galbeeda, madaxweynaha galbeedkiihi. Waxa su-aashu maanta ay tahay shacabka reer Awdal isweydiinayaan, ma marka miisaaniyadda dalka la qorayo iyo khayraadkiisa la qaybsanayo reer Awdal ma noqdaan galbeed, laakiin marka food laga doonayo ina Biixi food ka doonayo galbeed bay noqdaan? Raggii madaxweyne galbeeda lahaa ee dhaqanka ahaa ee wanaagsanaya waagiina maanta madaxweynaha maag joogaana Suldaan Xasan ka mid ahaa. Waa ayaan daro maanta iyagiibaa halka ay kala marayaan aad og tahay, maca dhaqankii halka ay kala marayaan baad og tahay. Waa nasiib darro.
Hadda waxaad guddoomiye aad madaxweynaha Somaliland aad ku eedeysay inuu isticmaalayo ciidamada qaranka, maxaad ku caddaynaysaa adigu?
Waxaan ku caddaynayaa guddoomiyaha xisbiga Xirsi Xaaji Caliin looga yeedhay xarunta CID da waad weyn. Waxaa nasiib darraa iyaduna markhaati cad ka ahayd inuu madaxweynuhu muddo gaaban kadib booqday isla xaruntii uu looga yeedhay guddoomiyaha. Waa nasiib darro, shacabka laftiisa kalsooni darrida ka muuqatuun bay u muujinaysaa.
Dhanka kale, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Maxamed Aadan Suldaan ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay oo islamarkaana carabka ugu dhuftay arrinta ku saabsan furista ururada siyaasadda.
Waxaa kaloo waxa iyadana aad wax loola yaabaa, had iyo jeer madaxda xukuumadda iyo madaxda Kulmiye waxaan ka maqlaa beelaha darifyada ururada siyaasadda in la furo u baahan. Waar ururada siyaasadda beelaha darifyadu xisbigay lahaayeen, waad ogtihiin oo reer Awdal xisbigay guddoomiye ka ahaayeen. Xisbigii ay guddoomiyaha ka ahaayeeni ina Cali Waraabane ma baabi'in, xisbiga Wadanne ma baabi'in. Ciddii baabi'isay waxay ahayd xisbiga Kulmiye. Kuwii shalay baabi'iyey ee la galay Kulmiye uunbaa maantana ka sheekaynaya beelaha darifyadu waxay u baahan yihiin xisbiyo. Waxaan leeyahay madaxweyne, caloolodayg iska daa yooyootanka iyo askartaad xagga dambe ka galayso. Malaa waxaa ku adhow inaad militariga kulka soo dirto. Doorashadu way qabsoomi, qaboo raganimo ku dhimo.